Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunidan maanta ama casrigan aynu joogno waa mid qof kasta uu u baahan yahay inuu kor u qaado dakhligiisa si uu u daboolo baahiyaadkiisa kala duwan ee ku gadaaman. Sidaasay tahay, way fududahay in uu qofku sameeyo midaasi oo uu kordhiyo dakhliga uu heli karayo ama hayntiisa. Sababtoo ah dunidan casriga ee aynu ku noolahay, qofka dakhligiisu kuma xidhna shaqada uu hayo oo keliya ama shahaadada uu qaatay oo qura. Isbedelada dhaqaale, horumarka tiknoolajiyadda, tartanka suuqyada shaqada ayaa keenay in qof waliba uu helo fursad uu ku kordhin karo awooddiisa dakhli. Haddaba, warbixintan waxaan si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa afar siyaabood oo qofku uu ku kordhin karo dakhliga uu heli karo mustaqbalka dhow iyo ka fogba, isla markaana uu ku kordhin karo lacagta soo gasha. Kow, qodobka koowaad ayaa ah barashada xirfado qiimo sare leh isla mar iyo kor u qaadidda aqoonta. Xirfadaha qiimaha sare leh iyo aqoontu waa mid ka mid ah waxyaabaha uu qofku uu ku kordhin karo dakhligiisa, isla markaana suuqyadu ay aadka ugu baahan yihiin. Dadka leh xirfadda sarreysa ama xirfadaha noocani waxa ay heli karaan ama uu qofkaasi heli karaa fursado shaqo oo mushahar badan leh. Sidoo kale waxa ay tani ka saacidaysaa in uu kor u qaado mushaharka uu ka qaato goobta uu ka shaqeeyo ama goobtiisa shaqada. Barashada xirfadahaasi waa kuwo ka saacidaya qofku in uu muddo gaaban uu ku keeni karo isbeddel dhaqaale oo weyn. Waxaa jira xirfado kala duwan uu qofku waqti xaadirkan baran karo isagoo shahaadooyin kale oo jaamacadeed haysta amaba ka shaqeeya shaqooyinka caadiga. Waxaa ka mid ah xirfadaha casriga ah ee ay ka midka yihiin data analysiska, programmingka, suuqgeynta, cilmi baadhista iyo maareynta mashaariicda, iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan ee caafimaad la xidhiidha ama injineeriyad la xidhiidha ama dhan kastoo nolosha la xidhiidha. Muhiimaddu waxa weeye qofku si uu kordhiyo awooddiisa dhaqaale in uu barto xirfad ka saacidaysa in uu kor u qaado awooddiisa aqooneed, isla markaana sidoo kale uu barto aqoon oo uu kororhsado aqoon si uu kor ugu kaco masabkiisa iyo maamuuskiisa. Taasina waxaa xaqiiqa inay u kordhinayso maaliyad iyo lacagba. Waxaana uu ka heli karaa mushahar sarreysa, waxa uu heli karaa fursad shaqo oo tan ka sarreysa, isla markaana waxa uu heli karaa shaqooyin uu ku dhinac qabto shaqada uu hayo. Laba, samaynta ilo dakhli oo kala duwan. Mid kale ama qodobka labaad ee uu qofku uu ku kordhin karo dakhligiisa isla markaana uu ku kasban karo lacag fara badan ayaa ah inuu sameeyo ilo dakhli oo kala duwan. Ku tiirsanaanta hal dakhli oo keliyahay waxa ay gelisaa qofka khatar dhaqaale, isla markaana wuxuu noqdaa qofku mid ku dabran hal meel oo keliya. Haddii ay shaqadaasi istaagto, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dakhligiisi istaago. Haddaba, qofku waxa uu samayn karaa ilo kala duwan oo uu dakhli ka soo galo, sida inuu shaqo freelancer ah oo gooni uu qabto, shaqo xora uu ka shaqeeyo isagoo shaqadiisa kale ka shaqeeya. Waxay noqon kartaa inuu qofku online-ka wax ku soo gudbiyo, sida inuu casharo soo geliyo, inuu YouTube wax soo geliyo, inuu waxyaabo kale oo aqoon la xidhiidha uu sameeyo. Inuu isagoo shaqadiisa haysta uu dhinaca kale ka aasaaso business ama ganacsi kaasoo isaguna soo geliya lacag. Sidoo kale wuxuu qofku samayn karaa inuu maal gashto shirkado kala duwan ama uu samaysto, maxaan dhahayey, ilo dakhli oo kala duwan. Marka qofku si uu u kordhiyo dakhligiisa waxa uu samayn karaa dhowrkaa ilo dakhli ee kala duwan, sida laba ilo dakhli ama saddex ama afar ama ilaa shan intii uu ka gaari karo, isagoo shaqeeya in dhowr meelood oo kalena ay lacag uga soo dhacdo. Tani waxa ay u keenaysaa faa'iido weyn oo ay ku jirto inuu qofkani dareemo xasilooni dhaqaale, in uu qofkan dakhligiisa kor u kaco, isla markaana in uu dakhliga soo gelaya uu horumar weyn sameeyo oo uu noqdo qof isku filnaansho dhaqaale iyo lacag joogta ay dhan kasta ka soo gelayso.
3, qodobka saddexaad ee qofku uu lacagta soo gasha ama dakhligiisa uu ku badin karo ama uu ku kordhin karo ayaa ah kaydinta lacagta ama savingka waxa loo yaqaan. Kaydintu waa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka dhaqaalaha. Qofka aan wax kaydsanina ma laha xasilooni dhaqaale. Xitaa haddii uu dakhli sarreeyaa soo gala ama fara badani, qofkani oo aan waxba kaydsanin waxba uma tarayso. Kaydintu waxay ku ogolaanaysaa inaad u diyaargarowdo xaaladaha degdega iyo mustaqbalka fogba. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu lahaado kayd kala duwan oo sida kaydka xaaladda degdega, kaydka waqtiga dhow iyo kaydka mustaqbalka fogba. Mar kasta oo kaydka lacagta kuugu jirta ay fara badan tahayna, waa mar kasta oo awooddaada lacageed ay marba mar ka dambeysa kor u sii kacayso. Qofku marka uu wax kaydsado, waxa uu samaysan karaa inuu qayb ka mida lacagta bishii soo gasha uu kayd u wareejiyo, in haddii uu business lacag ka soo gasho inuu bar ka mida kaydsado, iyo sidoo kale in uu xaddi ka mida lacagta dakhligiisa guud uu kaydiyo, sida 10%, 20% ama 30%. Tanina waxay u keenaysaa faa'iidada dhaqaale een hore kasoo sheegnay ah qofku inuu dakhligiisii kor u kaco oo uu lacag badan helo, iyo sidoo kale inay ka yarayso werwerka iyo in uu ku tiirsanaado waxyaabo kale oo dhibaato u keenaya. 4, qodobka afraad, islamarkaana ah qodobkaynu kusoo gebagabeynayno barnaamijkan ah sidee buu qofku u kordhin karaa dakhliga soo galo. Qodobkan afraad ayaa ah barashada xirfadda maamulka lacagta. Maamulka lacagtu waa xirfad nololeed taasoo go'aamisa sida uu qofku uu kasbanayo, u isticmaalayo, una ilaalinayo dakhliga iyo lacagta soo gala. Dad badan ayaa hela lacag aad u fara badan, balse aan aqoon u lahayn sida ay u maamuli lahaayeen ama ay u maareyn lahaayeen, taasoo ku keenta dhibaato dhaqaale. Waa mushkilad weyn haddii ay lacag ku soo gelayso, ha badnaato ama ha yaraatee, laakiin aanad garanayn sidii aad u maamuli lahayd. Waxay taasi kugu horseedaysaa in lacagtii ku soo gashay aad garan weydo meelay ku baxday iyo meelay ka baxday. Haddaba waxaa muhiima qofku si uu u kordhiyo dakhligiisa islamarkaana uu lacag badan u yeesho inuu yaqaano xirfadda maamulka lacagta. Qodobada ugu muhiimsan maamulka lacagta ayaa ah samaynta miisaaniyad saxa ama waxa loo yaqaano budgeting, inuu qofku miisaaniyad samayn karo taasoo uu ku miisaamayo ama uu ku dejinayo waxa soo gala, waxa uu ku bixiyo, waxa uu kaydsanayo iyo maxaan dhahayay kharashaadkiisa oo dhan. Sidoo kale waxa uu qodobka kale ee soo hoosgelaya ka mid ah waxaa loo yaqaano qorsheynta mustaqbalka ama qorsheynta lacagta ee financial planning. Sidoo kale waxa uu qofku marka uu garanayo maamulka lacagta ama xirfadda maamulka lacagta ee financial managementiga, waxay ka saacidaysaa inuu qofku ka fogaado deymaha aan daruuriga ahayn ama aan loo baahnayn. Waayo deyntu, sayn hore usoo sheegnay, waa mid ka mid a dhibaatooyinka qofka u keenaya in aanu qofku lacag helin ama wixii uu helay ay mar kasta ka baxaan. Sidoo kale inuu qofku yaqaano xirfadda maamulka lacagta waxay ka saacidaysaa inuu yaqaano fahamka kharashka, kaydinta iyo maalgashiga, isla markaana uu garanayo maxaa ku soo galay, maxaad kharash garaysay, maxaad kaydsan kartaa ama maxaad maalgashan kartaa. Tani waxay ka saacidaysaa in qofkani lahaado faa'iidooyin aad weyn uu ka helo oo ay ka mid tahay xakamaynta dhaqaalaha, kobcinta dakhligiisa iyo go'aan qaadasho maaliyadeed oo saxa. Guntii iyo gabagabadii, qofku si uu u lahaado ama uu u heli karo horumar lacageed islamarkaana uu u kordhin karo dakhliga soo gala, waa muhiim in uu yaqaano afartan aynu kasoo sheekeynay ama afartaa qodob. Kordhinta awoodda dakhligu maaha arrin lagu gaadho hal maalin oo keliya, balse waa geedi socod, qorshe, dulqaad iyo dadaal joogtaa. Afartaa qodob ee aynu faahfaahinay ee ay ka mid yihiin qofku inuu xirfado hiisa kor u qaado, inuu ilo dakhli oo kala duwan samaysto, iyo inuu maxaan dhahayay ilo dakhli oo kala duwan oo lacag ka soo gelayso samaysto, inuu kayd samaysto oo uu saving ku dadaalo, iyo sidoo kale inuu uu sameeyo qodobka kale ee afraad ah inuu yaqaano maamulka maaliyadda lacagta.
Waa qodobo ka saacidaya qofku inuu lacag badan sameeyo, islamarkaana uu kor u qaado hayntiisa iyo maaliyaddiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe, share iyo like hanaga ilaawin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.